Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, waa bil barakaysan, waa bil khayr leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban siiyo, geygeenna oo nabad ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo qalbiyooda Ilaahay burcad isu mariyo. Bisha barakaysanna khayrkeeda in Ilaahay ina waafajiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna in Ilaahay dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inta xanuunsan in Ilaahay caafiyo, intii dhimatana in Ilaahay u naxariiso, jannadii Firdowse ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed inta dhibaataysan ee tabaalaysan ee aan waxaysan ee xanuunsanna in Ilaahay sacabo malaa'ig mariyo, qof kastana baahidiiso bilaa macsiya in Ilaahay subxaana wa tacaala meel dhow ka siiyo. Waa barnaamijkeena Iftiiminta. Waxaan isku dul taagaynaa arrin social mediaha ka taagan. Waa barnaamijka ninka dhallinyarada wariyaha ee Cabdijaliil yidhaahdo iyo gabadhii Yaasmiin Cabdi ahayd oo arrinkeedii inta la karkariyey, la bunbuuniyey, eegay, la xashay, si fiican loo xashay, si fiicanna looga kaluumaysanayo. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii share garaysa, haddii sanaadi ku joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koowaad, arrinka gabadha iyo aqoonta ay leedahay. Yaasmiin Cabdi waa gabadh Soomaaliyeed oo qurbaha ku kortay, waxna ka baratay. Aqoonta Yaasmiin Cabdi waa loo baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba waa u baahan yahay. Waraysiga laga qaaday Yaasmiin Cabdi ee laleeyahay waa Yaasmiin Cabdi waraysigeedii hoos baa loo dhigay, maya waa qaawanayd, maya sidanay ahayd. Horta anagu dad islaama baynu nahay. Qofka islaamka ana waxaa habboon, weliba gabadhu marka ay gabadh Soomaaliyeed oo muslima ay tahay, waa sharci iyo xaq iyo diin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dariiqa inoo jeexeen gabadhu inay asturan tahay, timaheeda inay asturto, jidhkeeda inay asturto. Qofku marka uu garto Allihii uumay xaqa uu ku leeyahay, eegey, ayaa wuxuu garan karaa xaqa naftiisu ku leedahay iyo xaqa dadkiisu ku leeyahay. Gabadhaas iyadu de doodba kamay keenin, kamay hadal, waa lii xumeeyey iyo layma xumay iyo qaawaneynta wax laga sheegay, qaar baaba dooda, iyadu ilaa iyo hadda ma doodin. Marka arrinka Yaasmiin Cabdi waxaan kaga gaabsanayaa aqoonta iyo cilmiga Ilaahay baray Yaasmiin Cabdi. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya way u baahan tahay iyada. Gabadha halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobkeena labaad, Cabdijaliilow wuxuu yidhi ninkii jiray dhuhdhuh hore dhabanahays dambay leedahay. Gabadhan adigaa shalay wacay, sidaad adigu sheegtay, adigaa raadiyey, adigaa waraystay. Markaad waraysiga gabadhan ka qaadaysay inay muriya gacan allaahuma labeeg inay ahayd waad arkaysay, inay madax qaawan tahay oo ay garaba qaawan tahay oo dhar yaryar ay sidato oo ay gabadhani oo waxa weeye caariyaad tahay waad arkaysay. Iyadoo ay sidaa tahay ayaad waraysiga gabadhan ka qaaday. Gabadha markii aad waraysiga ka qaadaysay inaad ka codsatid oo taadna, walaal, ummad Soomaaliyeed baan barnaamijkan waxa weeye u geynayaa, dad Soomaaliyeed baana daawanaya, dadkuna waa dad islaama, waana dadkaynu ka wada dhalanay aniga adigu, Soomaalina waa taqaanaa. Waxa weeye hashu hadday maqaarka diidan tahay daldalool bay ka egtaa. Markoodii horeba baanay khayr badan lahayn dadkani oo dad xunoo badani ku jireen. Haatanna walaalay adiguna xoogaa waad caariyaad baa tahay, waad qaawan tahay. Ina adeeray waxaad samaysaa labadaa saacadood aan ku wareysanayo xijaabkaaga iska xidho. Waad awooday, way kaa diiday. Waxay ku tiri maya walaal, anigu sidatan igu wareyso u malayn maayo inay diidayso, sababtoo ah waxaan daawaday oo aan hayaa fiideo gabadhani ay asturan tahay muuqaalkan.
Magacayga waa Yasmin Abdi. By 2030, inshallah, with my help and his help and your help, everyone, we will be bringing 100,000 tech jobs back to Somalia.
Gabadha horta wataa markan dad Soomaaliyeed bay dhex joogtaa iyo dad ajnabiya, waa iyadoo asturan oo mikrofoonkeeda haysata oo hadlayso, dadka Soomaaliyeed baan wax u qabanayaa, sidanaan yeelaya. Waad aragtaan hanaankeeda. Waraysigii waad ka qaaday, gadaal buu kaala xumaaday. Markaad muuqaalkii soo dhigtay baa ummadii kugu soo yaacday. Dadkii dee aan garanayo ileen Soomaali waa in istaqaane, markiiba naasaha lagaa garaacay comment, naagta qaawan, koocada, jinka madax mooyaane, madax higlo waa lagugu bilaabay. Adiguna dee markaad aragtay xaaladdu siday tahay ayaad muuqaalkii ka saartay. Laakiin tala isuma kaa sheegtee, markii hore gabadhan inaad tirayd behna inaad eray shalayba waad iyo xijaabka sitay is astur. Haddaadse ku guul daraysatay oo markii dambe arrin kula xumaaday, eed kuma lihid. Gabadhaasina cabasho ma keenin. Qodobka Cabdijaliil halkaasaan kaga gudbaya.
Waxaan usoo noqonayaa kooxda Cabdijaliil haysata. Cabdijaliil laba kooxood ba haysta. Kooxi qabyaalad bay ku haystaan, kooxina waa koox koocooyin ah. Koocooyin, koocada waad garanaysaan dee, xertayda caashaqa iyo dadka igu xidhan kooco waad garanaysaan. Kooco waxaa la yidhaahdaa ibliiska, ibliiska islaantiisa ayaa kooco la dhahaa. Ibliiska badda fadhiya baa la yidhi, waxa weeye shayaadiinta soo daaya naagta uu qabo kooca la dhahaa. Kooco waa jin, waa shaydaamad, naaga shayaadiin ah oo koocooyin ah miidiyaha dhex fadhiya oo dhaha waxaan u doodaynaa xuquuqda haweenka. Waa naaga madax mooye ah leh oo time higle ah leh oo afarta qablo bala kaga timi oo iimaanka beelay oo aan dhaqan iyo diin iyo sharaf iyo karaamo midna aan lahayn oo allakood u badan. Allakood, allakoodku waa dadkaan aaminsanayn in Ilaahay jiro. Ma aha Kristan iyo Masiix iyo gaalo, waa meel dhow, waa allakood. Qaarkood anagu waa isnaqaanaa, rag iyo dumar allakooda baan aqaanaa anugu oo Soomaaliyeed oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan u garanayo. Bal iska daa qaarkood meel baan ka wada nimiba, qaarkood saaxiib baanu ahayn. Waa allakood, Ilaahay ma jiro bay ku oranayaan. Naaga iyo niman dhaqankaa leh oo aaminsan in Ilaahay aanu jirin oo miidiyaha fadhiyo inoo soo hagoogtay oo koocooyina ayaa horta Cabdijaliil haystaa. Waxay leeyihiin xuquuqda gabadha Yaasmiin baa la xumeeye. Yaasmiin ma dacwoon, Yaasmiin lama caayin, Yaasmiin lama aflagaadayn, Yaasmiin cidima dhibaatayn. Bal hadda eegay, ilaa ay hadda miidiya qof fadhiyo oo Yaasmiin wax ka sheegaya ma arag. Cid iyana meelay ka soo cabatay ma arag. Waa gabadha aad aragtaan dee say u dadaalayso quruxda badan markay xijaaban tahay dee nakhnakheeda aada yaabaysid eegay oo aan nina aanu ka baydhayn. Markay gabadhu madax qaawan tahay, naa walaal is astur baa ku filan, nimcada inoo qari, dhegad baa taal mise ul baa taal meesha. Fadakir inamaa anta mudakir baa Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahy. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lahaa fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaydir. Adigu digaa tahay, u dig, ciddii diidda annagaa naqaan la deegay. Laakiin kooxdan koocooyinka ah waxay diidayaan amiru bilmacruuf wanahyu can munkar. Yani waxba ma sheegi kartid baa lagu leeyahay. Gabadh walaashaaya oo Soomaaliyeed oo qaawan ama nin Soomaaliyeed oo walaalkaaya oo sarkhaansan haddaad wax u sheegtid, waxaa lagu oraya maxaa kaa galay? Ma Ilaahay baad adigu looyar u tahay? Ma Ilaahay baad boolis u tahay? Ummadeenna iyo qoomka iyo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka fadilay qoomamkii iyo ummadihii ka horreeyey oo innaga waxaa layna yidhi xumahana iska reeba, wanaaggana isfara. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u hiili dee, hadduu khaldan yahayna qabo, haddii laga khaldan yahayna waxa weeye ka qabo cidda ka labada jeerba walaalkaa baad u hiilinaysa. Ummaddii nooca ahayd ayaa waxaa meesha laga saarayaa wixii la oran jiray in xumahana la iska reebo, wanaaggana la isfaro. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Yani u dig oo wanaagga waxa weeye gaarsii ummadda, wuxuu anfacayaa kuwa mu'miniinta ah. Yaa wey mu'miniintu? Waa ummadda Nebi Maxamed, dadka muslimka waa innaga. Tii baa la diidayaa marka waxaa leeyahay ma dhacayso. Maxaa marka soo baxday oo meeshii timi? Kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara baa soo gashay meesha. Ilaahay subxaana wa tacaala 1400 oo sano ka hor ayuu inoo sheegay waxa maanta dhacaya. Kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara, bimacnaa sida dameer farow gool libaaxa ay soo dhex gashay ayay u yaaci doonaan markay diinta maqlaan, wanaag markuu maqlo. Kaannahum xumurun mustanfira, sida dameer farowga, farat min qaswara. Qaswara yani bimacnaa luqa alcarabiya, qaswarada waxaa la yidhahdaa goosha libaaxa ah. Sidii dameer farow gool libaaxya ay bacsanayaan ayay u yaaci doonaan markay diinta maqlaan iyo wanaagga. Tii baa socotaa, tii baa taagan, wax kale meesha ma yaallaan. Kooco wax kale ma raadinayso. Waxaa la rabaa in la waayo caawa haddaan anigoo kaliitinaya, kaadshaya oo dhalo khamriga gacanta ku sita Waxaa la rabaa in la waayo qof yidhaahda, "War Cabdifataaxow, waxaanaad samaynaysaa alla ka dheeraansho, dulli baa tahay, wax dhintay oon sharaf lahayn baa tahay, Ilaahay ka baq," in la yidhaahdo inay meesha ka baxdo. Taa micnaheedu marka waxay noqonaysaa wax kasta oo lagu baabi'in karo oo dadka la gaarsiin karo heer aanan xumaha aanan ka hadli karin dadka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo. Bal ee iska daayo kuwa le waxaan u doodaynaa xuquuqda Yaasmiin, aqoonta Yaasmiin baa laga soo horjeedaa, Yaasmiin Cabdi baa la diidayaa. Waxay hadda marayaan gabadha Cabdijaliil uu qabo inay dhahaan iyadaa amarta, oo de soosaad doonayseen maaha in gabadhi ninkeeda amarto, fadhiiso uu fadhiisto, istaag istaago, uu magalood noqdo, oo iyadoo amarka iyo nahyigaba ay yeelato. Somaydan doonayn? So xuquuqda dumarka ka mid maahayn? Maxaad ka rabtaan haddana oo gabadha waa caayaysaa? Ninkiiba haddana waxay ku caayayaan in naagtiisu amartay. Bimacnaa yacni albaab walba oo lasoo xidhayaa, iyagiibaa isfashilaya. Waa koocooyinkaan la hadlaya, koocadaan la hadlaya, naagta madaxa heglada ale ee madaxa mooyaha ale ee timaha yoocada ale ee afarta qablubala kaga tiri ee iimaanka beeshay baan ka hadlaya, ee diinta Ilaahay weerarka ku ah. Anugu gabadh sharaf leh, Soomaaliyeed oo dhaqan leh oo diin leh oo xalaal ku dhalatay oo iimaan leh kama hadlayo. Anugu waxaan ka hadlayaa kooco ibliisad baan ka ibliiska naagtiisaan ka hadlaya. Meesha laynoo soo maray ibliiska naagtiisa koocada liyaadaan ka hadlaya. Waxay taagan yihiin Cabdijaliil naagta uu qabo, gabadha uu qabo oo sanataradda ah ayaa ninkan amraysa. Waxay tiri ma soo dayn kartid gabadha, oo iyadaa amarkii nahyiga haysa. Bal waxaan arkay islaantii waxaa la yihahdaa Faadimo Yari oo dowladda Soomaaliya mar ku jiri jirtay, ruux muxuu ahaa, waxay ku jirta doorashada, guddiga doorashada, madaxa guddiga doorashada iyo wax noocaas oo le aniga hadda kahor Xamsa isqabanayo saasuu iisoo qabiil baa bahashi loo rogay. Hawiye qoladaa waxaa weeye social mediaha ka qaylinaysa ee Hawiyana iyaga waa usoo noqonaya, waa aqaana iyaga dariiqaan u mari lahaa. Laakiin anigu kooco kooco dhegta raadkeeda in lagu dhufta mooye, anigu qiil kale uma hayo. Naagihii nooca u qaylinayay ee lahaa xuquuqda Yaasmiin baanu raadinaynaa ayaa waxay dulminayaan gabar Soomaaliyeed oo kale oo sanatarada oo xuquuqda soo xuquuq baydan raadinayn, oo soomaydan doonayn naaguhu inay nimanka amraan, soomaydan doonayn xuquuqda iyo awlal amriga guriga in gabadhu noqoto, soo xuquuqdiina ma ahayn? Koocooyinu maxaa ku diidaysaan Cabdijaliil naagtiisu amarto? Soo saa doonaysaan maaha? Ibliiska idin qaba koocoy soo amarkaa idima soo siin idinkuba? Ibliiska idin qaba ee waxa weeye badda jooga, ileen bini aadan ma tiidi, shayaadiin baa tiini. Soo idinka ka soo amar qaadanaya, soo idinka raba waxa weeye gabdhuhu inay awood yeeshaan, xuquuqda dumarka u doodaya. Cabdijaliil marka gabadhiisu hadday amarto maxaa ku diideen? Oo ay tahdo ka saar, fadhiiso hadday tahdo inuu fadhiisto maxaa ku diideen? Hadday tahdo cidna waraysa ha ka qaadin maxaad ku diideen? Soo waxaad doonayseen maaha? Halkaa looma socdo, halkaa looma socdo. Waxaa loo socdaa diinta Ilaahay baa loo socdaa. Uqsum billaahi alcadiim, soo bil Ramadaan maaha, waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, niman iyo naaga badan oo allakooda baan aqaan, qaar badan oo calaamadahoodii leh oo miidiyaha jooga baan aqaan. Marka waxani waa weerar ee midhka ammaanka ku haya gabdhaha sharafta leh, karaamada leh, dadnimada leh, gobta ee Ilaahay karaameeyey. Anugu ka hadli maayo kuwaas, Ilaahay baa karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa markuu ka hadlayo ehlu jannada iyo dadka mu'miniinta iyo dadka muslimka ee mu'miniinta markuu ka hadlayo, eegay, si guud buu uga hadlaa. Imaa shayaadiinta iyo kufaarta iyo cadowga Ilaahay sida loo jugugucinayo, sida loo naarayo, silsiladaha lagu xirayana si gaara baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga hadlaa. Inta jannada looga hadlo iyo darajaadkeeda waxaa ka tiro badan inta cadaab iyo ciqaab iyo cadib la marinayo kuwa Ilaahay ku caasiyey. Marka muhiimadda loo socdaa waxaa weeye in la waayo inaynu xumaha iska reebno. Maxaa kaa galay khamriga? Maadaa u iibiyey? Haa. Maxaa kaa galay timaheeda qaawan? Ma aduma Ilaahay baad boolis u tahay? Yaa kooco kooco. Waxaa la rabaa in lagu gaarsiiyo haddii hortaada xitaa xumaan kasta lagu samaynayo inaad tahda simaafo, waxba igama gelin. Waana wixii ummadihii hore ku halaagsameen. Halaagaasaa laynina doonayaa, aynu iska qaban. Qodobka ugu dambeeya, Waxaan arkayay babufiikaradii Hawiye social media oo Cabdijaliil haysta, Candhe Calasow baan arkayo barooranaya, ha YouTube kanaha ka soo xidhaya sidii gabadhii Majeertan inay u baroortaan. Waa gabadha yarada miskiinta ahayd ee Turkiga joogtay, waxa weeye kan xunee makhnuudka ah, muxuu ahaa, wuxuu Yemen iyo maaqan wuxuu ahaa ee naagtiisa liiji waa dilaa ee Malaysia joogay uu u keenay. Candhe Calasow awood uu YouTube ku xidhana male. Shalayna Sharma Boy YouTube-kiisa markuu qaadanayay, yar dhalinyara ah oo murursada ah baa ninkii loola jiray Cabdirashiid madaxa xabad kaga qabtay. Kan dambana waana wixii ka raacayna wuu ogaa. Gabadhan dambe uu leeyahay gabadha Majeerta say u baroortay, Cabdijaliil ha usoo baroortana, kaa xun ee makhluudka ee Malaysia jooga ee gabadha waxa weeye Yamaniyadda miya iyaduna qaba ee dadka dhibaateeya, kaasaa u keenay. Laakiin waxaan arkayay iyagoo media ka wada barooranaya Cabdijaliil. Ha war maxaa maanta Xaawo aroosay xisaabta keenay? Dhibaatada ma taqaana? Dhibaatadu waxaa weeye Cabdijaliil dhibaatada haystaa waxa weeye waa Daarood. Qofku hadduu Daarood yahay maarata sidee war aniga runtaa laygu yimaadaa, runta aniga igu imanaysaa. Sheeko jilicsan iyo qof himbirirsada iyo qof waxa weeye sheeko yaroo xiniyo anaa isku nacay, xiniyo anaa isku nacay. Eegey, Cabdijaliil dhibaatada koowaad 50% meesha ka raacday waa Daarood. Qofku Daarood ma yihi, Ibliis hadday isqabsadaan, Ibliis 50 horta khaladka awaaley calashaan daaroodnimadaasa waxay tahayba 50 khalad, saas buu qofku qaadanayaaba. Ibliis haddaa isqabsataan oo aad qof Daarooda tahay, boqolkiiba miyaa tahay Daarood, 50 baa horta kaa go-aysa marka ugu horeysa. Cabdijaliil gabadhaa ma caayin, bale intuu soo fariistay buu wuxuu yidhi: "War gabadha waa wada hadalnay." War daaroodnimadu inay dhibaato tahay baan kuu sheegaya. Intuu soo fariistay buu yidhi: "War gabadhi baa wada hadalnay, war gabadhi baa u sheegay, walaalay dhibaataa dhacday, adigana kuma fiicnaa, anigana iima fiicnaa, waa isku barooranay," buu yidhi. Saasaa loo iga yidhi. Aa nama qancin baa layidhi, nama qancin, waxna qanciyey maaha. Mid naag iyo nin wax allaali wixii public figure Hawiye social media ku jiray ninkaasi wada caayaya, ilaa gabadhiisi waa la caayaya. Gabadhaa muuca bal ninkaas hadduu gabadhaa intuu muuqaal ka duubo dhilaa naa naga tago horta waxba kaa duumayne, ama soo dayn may, ama ay gabadhaasi soo dacwoon lahayd ka war oo dhihi lahayd ninkaasi waa i xumeeyey, maxaa dhici lahaa? Markaan ka nimaado koocooyinka daaroodnimada, qofku manuu Daarood yahay ayaa 50% dembi ah. Sabab ay ku timi anuu garan maayo. Qofka Daaroodka ahi ma dadku wax dheer yahay? Dee dadka laga cawdo hadda cadaanka iyo madowga oo kale, labada qof cadna cad iyo nin madow hadday isqabtaan, waxaa laga yaabaa inuu dhaho cunsuryeynaysaa, markiiba nabar ku dhufto. Laakiin ninkan Daarood anigu wuxuu geystay baanan garanayn. Dadka Soomaaliyeed waa isku wada mid, waa isku wada duruuf, waa isku wada dhibaato, meel bay dadku ka wada yimaadeen. Sababta qofka Daaroodka oo victim u noqonayo, Ibliis haddaa isqabsataan, Etoobiyaan haddaa isqabsataan, wallaahi oo bilaahi otallaahi waa suuragal in 90% ninka Etoobiyaanka la raaco, lianna Daarood baa tahay. Ninkaas gabadha waxba ma geysan, ma caagin, ma aflagaadin, dhibaato ma geysan. Wuxuu ku dhintay ninkaasi oo dhabarka uga jabay inuu Daarood yahay. Midda kale, 120 suxufi oo Hawiye ah baa social media ku jira, rag waaweyn. Ninkan waa nin dhalinyara oo hadda soo baxay, Cabdijaliil. Kuwa BBC da kasoo shaqayn jiray baa jira. Maxay u wareysan waayeen Yaasmin Cabdi? Hadduu noolaado subscribe-ka kala noqda, waxa weeye social media dambe kuma jirayo, podcastiga waa xidhaya. Andhacalso wuxuu leeyahay podcastiga xidhaya. Oo maxaa ku xidhaysaa? Adigu maba xooba ba xidhi kartid bi, waxba ma xidhi kartid. Aniga adigu waa isnaqaanahay, Candhoy, Candhoy, aniga adigu waa isnaqaanahay, xooba ba xidhi kartide. Shalayna Sharma Boy Cabdirashiid baa kaaga qaaday gabadhan aad leedahay waa Majeerteen. Anu gabadha aqoonba ma lihiba. Gabadhan yara miskiinta ay Turkiga joogtaa kaa xunee makhnuudka ah naagtiisa Cadiba waa kaaga qaaday. Aduu tabana ma lihid, laakiin maxaa ku haysataan Cabdijaliil oo Facebook, TikTok, YouTube dhammaan baa looda fadhiyaa? Ay dhalay weeye, waa Daarood. Boqolaal ninoo Hawiye ah baa jira oo wariyaale. Gabadha intaad u geysaan, haddii gabadhu dhibaatada aad sheegaysaan aad dusha ka saaraysaan ay idinla qaadanayso, wariye kale u geeyo Hawiyaha ha wareystee. Maxaa Cabdijaliil ku haystaan? Uqsum billaahi alcadiim inaan wax kale lagu haysan, inuu ninkaasi Daarood yahay keliya lagu haystaa. Hadduu ninkaasi Hawiye ahaan lahaa ama reeraha kale Soomaaliyeed ahaan lahaa, Buuqaas wallahi inuuna halkaa gaadheen, bas keliya inuu Daarood yahay wey. Waana sheeko jilicsan oo niica wey. Qofka dhalashadiisa Ilaahay baa ka dhaliyey meeshuu ka dhashay. Aniguna ma bedelan karo, adiguna ma bedelan kartid. Marka waxaan leeyahay, niyo badhidhooq badhidhooqdiina mooyaane dhuldhicina hubsada. Cabdijaliil, waxaan ku leeyahay, niyo mar dambe ha dhalay bakbakhin. Eegey, mar dambe tar gariirka iska ha gargariirina gaariga cusko. Dembigan wax kale kumaad qaadan, waa inaad Daaroo tahay. Niyo mar dambe ha soo calaacalin. Waxaa fadhiya social mediaha oo habeen iyo maalin qabaa'ilada Soomaaliya, weli reerka Mareexaan liyada dhakada ka saaran, dhakada cayadooda iyo aflagaadadooda media u fadhiya. Ha noolaata ninka liyaado habe Siyaad Barre oo dhintay buu qabriga kala soo baxaa habeen walba. Weli ma aragtay Mareexaan baacsanaya, Daarood ka qaylinaya? Miyaad aragteen? Eegi, ninkan waxaa la yidhi Yaasmiin ha sababta usoo dayn waayo waa khaladba, waaba jaanis baa la yidhi, waa buquujinaynaa dambiilan 50 dembiga wuu ku jiraa, waa Daarood soo maxaa, 50 kale innagaa u raacinayna. Hooyadii, aabihii, naagtiisii, reerkiisii naasaha laga garaacaya. Dumarka bal ee kuwa Daarooda baa maraya, naaga Daarooda baa maraya, waxay leeyihiin ay dhalay dumarlaan na muxuu geystay ninku? Muxuu geystay? Muxuu sameeyey? Yaasmiin miyay ka dacwootay? Miyuu caayay? May. Kuwa kale koocooyinkaana waa garanaynaaba, iyagu madaxa xiglo, naagaha madaxa mooyaha ee timaha yoocada leh, iimaan kale ee aada moodi foolxumada naagahaas qaaqaawan ee allakoodka ah. Macawis la maroojiyey baad moodaa, macawis qoyan maartay weli la maroojiyey maarta. Foolxumada naagahaas waa shayaadiin. Iyagu diinta Ilaahay bay, Yaasmiin wax kale ugu doodi mayaan, diinta Ilahay bay u dhex marayaan. Marka afartaa kooxoodba, saddexdaa kooxood baa meesha maraysa: koox qabyaalad ku haysata, koox shayaadiin oo naaga koocooyin oo diinta Ilaahay dagaal kula jira, iyo dee magaca Daaroodu ninkaas u dhimanayo. Wax kale oo jiraan ma jiraan. Waxaan usoo noqonayaa koox kale oo uu hogaamiyo 60 jir khasiis ah, khasiis. Eegey barnaamijka xigaaday si fiican kuu falanqeynaya. Khayr iyo barakaad rajaynaya. Warsani nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.